Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka faaqidaadda adduunka ee toddobaadkan. Qodobada barnaamijkeenna faaqidaadda adduunka aynu ku eegi doonnana waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo si cadhale uga hadlay weerarada argagixiso ee lagu laayay dadka shicibka ah ee aan waxba galabsan ee dalka Niger.
Midowda Yurub ayaa cunaqabatayn ku soo rogay saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Shiinaha.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horraysay qirtay in ciidamada waddanka Eritrea ay ka dagaalameen gudaha gobolka Tigreega ee waddanka Itoobiya muddadii 5ta bilood ahayd ee uu socday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada jabhadda TPLF iyo ciidamada federaalka ee waddanka Itoobiya.
Warbaahinta dawliga ee Sacuudiga ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalkii Sacuudiga ay duqeeyeen goobo lagu sameeyo gantaaladaasi oo ku taala caasimadda Yemen ee Sanca, goobtaasoo ay leeyihiin Xuutiyiintu.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijkeena faaqidaadda adduunka aynu ku eegi doonaa. Aynu soo qaadanno haatan, dhegaystayaal, qodobka ugu horreeya ee barnaamijka faaqidaadda adduunka ee ururka Midowda Afrika ayaa si cadhale waxa uu uga hadlay weerarada argagixisada ah ee lagu laayay dadka shicibka ah ee aan waxba galabsan ee dalka Niger. Qulqulatooyinkii ugu dambeeyey ayaa sheegay in 137 qof oo shicib ah weerar lagu qaaday Axaddii lasoo dhaafay deegaanka ku teedsan xuduudda ay wadaagaan Niger iyo Mali. War qoraala oo ka soo baxay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki ayaa lagu sheegay in ay markaasi cambaaraynayaan weeraradaasi ugu dambeeyey ee lagu xasuuqay dadka shicibka ah, waxaana uu tacsi uu gaadhsiiyey dadkii ay eheladoodu ay ku dhinteen weeraradaasi. Warku waxa intaasi uu ku darayaa in markaasi la xoojiyey ammaanka dadka shicibka ah ee ku nool wadamada saxaraha ka hooseeya oo argagixisada lala dagaalamo. Weerarkaasi kadib, dowladda Niger ayaa ku dhawaaqday 3 cisho oo baroor diiq ah oo lagu xusayo oo dadkii lagu laayay weeraradii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, dalkaasi Niger 15kii bishan aynu ku jirno ee March ayay koox hubaysani ay qudha ka jareen 58 qof oo shicib ah, kuwaasi oo ka soo baxay suuqa ay ka iibsadeen cuntooyinkii ay cuni lahaayeen wiigga soo socda.
Haatana dhegeystayaal, aynu tagna dalka Turkiga. Ciidamada ilaalaha xeebaha Turkiga ayaa soo badbaadiyey 48 qof oo ahaa tahriibayaal, kuwaasoo ay dib ugu soo celiyeen badda dalka Gariiga. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Gariigu tahriibayaashan ayaa saarnaa dooni ka samaysan caag oo taya ahaan aad u liidata, waxaana dib loogu soo celiyey xeebaha waqooyi galbeed ee dalka Turkiga. Xubno ka tirsan ilaalada xeebaha ee Turkiga oo ka gaabsaday in la magacaabo sababo la xidhiidha ammaankooda ayaa sheegay in 48 qof la keenay jasiiradda, halkaasina lagu qaybiyey cunto, dhar iyo weliba dawooyin. Magangelyo doonkan ka soo cararay dalkooda oo doonaya inay cagadhigtaan dalalka qaaradda Yurub ayaa waddo ka dhigtay dalka Turkiga si ay u galaan dalalka Yurub. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba Turkigu ayaa si weyn u cambaariyey dowladda Gariiga oo la sheegaya inay si arxandaraa ula dhaqantay magangelyo doonka dalalkooda ka soo cararay.
Haatanna aynu eegno dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa uu qirtay in ciidamada waddanka Eritrea ay ka dagaalameen gudaha gobolka Tigreega ee waddankaasi Itoobiya muddadii 5ta bilood ahayd ee uu markaasi uu socday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada jabhadda TPLF iyo ciidamada federaalka ee waddanka Itoobiya, sida ay baahisay wakaaladda wararka Reuters. Waxa uu intaasi uu ku daray ra-iisul wasaaruhu in dowladda Eritrea ay cabsi ka qabtay ciidamada TPLF ee gacanta ku hayay maamulka gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya, sidaasina ay dagaalka u soo galeen. Waxaana uu sheegay in ciidamada Eritrea ay ballan qaadeen in ay ka bixi doonaan gobolka Tigreega marka ay ciidamada Itoobiya ay awood u yeeshaan in ay gacanta si buuxda ay ugu qabtaan xuduudda labada dal. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa hore dhowr jeer waxa uu ugu celcelin jiray in ciidamada Eritrea aanay dagaalkii ka socday gobolka Tigreega ku jirin. Sidoo kalena Eritrea ayaa.
Nafteedu beenisay in ciidamadeedu ay dagaalka qayb ka yihiin, waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya ay kor u qaaday eedeymaha la xidhiidha bililiqada baahsan iyo weliba tumashada xuquuqul insaanka oo ay ku kaceen ciidamada Eritrea. Master Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Eritrea ay si weyn u xambaaraysay falalka laga sheegayo ciidamadooda oo ay markaasi la xisaabtami doonaan haddii ay ku kacaan falalkaasi.
Weli barnaamijkii faaqidaada adduunka ayaan dhegaystayaal ka wada soconaaye. Midowga Yurub ayaa cunaqabatayn kusoo rogay saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Shiinaha, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Xubnaha cunaqabataynta lagu soo rogay waxaa ku jira taliyaha sare oo dhinaca ammaanka u qaabilsan dalka Shiinaha. Dhammaan mas-uuliyiinta waxaa lagu eedeeyey inay xasuuq iyo xadhig kula kaceen mas-uuliyiinta laga tirada badan yahay ee Wiigaarka oo ku dhaqan gobolka waqooyi galbeed ee dalka Shiinaha. Waxaa ugu darajo sarreeya xubnaha cunaqabataynta lagu soo rogay Jiin oo ah madaxa ammaanka ee gobolka, waxaana lagu eedeeyey in uu mas-uul ka ahaa xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadanimada ee goobahaasi ka dhacay. Mas-uuliyiinta waxaa laga xayiray inay socdaal ku tagaan dalalka Midowga Yurub, iyadoo sidoo kale xayiraad laga saaray wixii hanti ay ku lahaayeen wadamada caalamiga ah iyo lacagihii baananka dibadaha u yaalay. Xukuumadda Shiinaha ayaa gaashaanka ku dhufatay dhammaan eedeysamayaashaasi ay xubnaha Midowga Yurub ku soo eedeeyeen mas-uuliyiintooda.
Afhayeen u hadlay jabhadda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay markaasi ku weerareen madaarka caasimadda Sacuudiga ee magaalada Riyaad. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay xukuumadda waddanka Sacuudigu ay soo bandhigtay heshiis nabadeed oo ay markaasi la gelayso madaxda kooxda Xuutiyiinta. Afhayeenka Xuutiyiinta Master Yaxya ayaa ku sheegay war qoraala oo uu ka soo saaray toddobaadkan oo uu ku soo qoray toddobaadkan bartiisa Twitterka. Waxa uu intaasi ku daray in ay markaasi wadi doonaan weerarada ay ku hayaan waddanka Sacuudiga ilaa iyo inta ay joogsanayso gardarrada ay Sacuudigu iyo isbahaysigiisu ay ku hayaan waddankaasi. Weerarada ay Sacuudigu ay ku qaadaan madaarka Abxa ee caasimadda dalka Sacuudiga ee magaalada Riyaad ayaa ahaa mid soo noqnoqonaya bilihii ugu dambeeyey. Isbahaysiga uu hogaaminayo waddankaasi Sacuudigu ayaa muddo 6 sano ah dagaal waxa ay kula jireen jabhadda Xuutiyiinta ee ay markaasi Iiraan taageerto. Ilaa iyo haddana ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca waddanka Sacuudiga oo caddaynaya amaba beeninaya jiritaanka warkaasi.
Warbaahinta dawliga ee Sacuudiga ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu ay duqeeyeen goobo lagu sameeyo gantaalaha oo ku taala caasimadda Yemen ee Sanca, goobtaasi oo ay leeyihiin Xuutiyiintu. War ay soo saartay isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudigu ayaa lagu sheegay in diyaaraduhu burburiyeen warshad ay Xuutiyiintu ku samaystaan gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku soo weeraraan gudaha dalka Sacuudigu. Warbixinta isbahaysigu waxaa intaasi ku daraya in ujeeddada weerarku uu ahaa in la baabi'iyo ilaha weerarada ay Xuutiyiintu ku soo qaadaan gudaha dalka Sacuudiga iyo in shicibka Sacuudiga laga ilaaliyo weerarada kooxda Xuutiyiintu ku soo qaadayso.
Haatanna dhegaystayaal, aynu soo qaadanno waddankaasi Miyanmar. 11 ka mid a saraakiisha milatariga ee waddankaasi Miyanmar ayay Midowda Yurub ay ku soo rogeen cunaqabatayn, kuwaasi oo ku lug lahaa inqilaabkii ay milatariga dalkaasi ay kula kaceen dowladdii ay madaxda ka ahayd haweeneyda Aung San Suu Kyi 1dii bishii labaad ee sanadkan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo ku sugan xarunta Brussels ee waddankaasi Belgium ayaa sheegay in markaasi in la bartilmaameedsaday xubnaha ugu muhiimsan amaba ugu miisaanka weyna saraakiishii inqilaabka samaysay, isagoo intaasina ku daray in xaaladda dalka Miyanmar ay tahay mid aad u liidata marka loo eego sida loo laynayo dadka sida nabadgelyada ah u dibadbaxaya. Waxaa la rajaynayaa in tallaabooyin adag laga qaado ganacsiyada ay leeyihiin xubnaha ka tirsan milatariga. Sidoo kalena waxa ay xubnaha Midowga Yurub ay sheegeen in la bartilmaameedsan doono hay-adaha dhaqaalaha Miyanmar oo ay gacanta ku hayaan milatariga inqilaabka geystay. Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii faaqidaada adduunka intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo. Waa farsamadii Mustafa Aw Sayid Aadan, soo jeedinta barnaamijkana waxaa igala qayb qaatay Sacad Axmed Caydiid. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.